Somaliland sacabada loo tube, Somaliland sinjiyaala guurin, Somaliland ku salaama calanka Somaliland sokeyaha jecela, Somaliland sacabada loo tube, Somaliland sinjiyaala guurin, Somaliland ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isxaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay.
Gala qayb galay safkii subaxnimo ee aroornimo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Maxamuud Xasan Caynaanshe. Waxau inoogu yimi inuu maanta xaaladdeenna ogaado, syllabuskii iyo duruustii iskuulka inoo soconaysay ilaa sanad dugsiyeedka intaynu soo bilownay iyo halkaynu maanta ku gebagabaynayno inuu kormeer inugu sameeyo. Waxaa kaloo inoogu yimi inuu wacyigelin dheeraadayna siiyo. Inta aanu guddoomiyuhu aanu soo gelin, waxaan ka horraysiinayaa qodob yar oo ah in imtixaanaadkii ay inagu soo dhow yihiin oo ay foodda inagu soo hayaan. Marka arday walba waxaan ku boorinayaa in maadooyinka uu isleeyahay waad ku jilicsan tahay ama imtixaankii teeramka hore waad ku liidatay, wuu isgaranayaa inuu isqiimeeyo, dabadeetana muddadaa yaree imtixaanka ka hadhay uu kor isu soo qaado, wax akhriska habeennimo iyo galabnimona la ogaado, oo ardaydu intay kooxo kooxo wax akhris samaystaan inay ku dadaalaan inay wax akhriskii iyo maxay tahay dadaalkii ay soo celiyaan. Qodobka kale ee aan doonaya inaan ka dhawaajiyaa waxa weeye, guddoomiyaha si faahfaahsan inoogala hadli doonee, waxaynu ku jirnaa munaasabaddii 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalintii qarannimadeenna, waa maalintii madax bannaanideenna, waa maalintii mustaqbalkeenna Somaliland weeyaan. Innaga oo dugsigii sare ee Bursade ah, waxaynu doonaynaa inaynu, maadaamaynu gobolka ugu ballaadhannahay, maadaama aynu gobolka ugu tiro badannahay, maadaama aynu nahay ardaydii ugu waaweynayd ee iskuulka dhiganaysa ay Bursada joogaan, inaynu sida ugu weyn uga qayb qaadanno haddii Ilaha idhaahdo, oo haddii Ilaahay ka dhigo intaynu chartiskii iyo boodharhkeennii muujinayey 18-ka Mey intaynu samaysanno, dabadeetana maalintaa 18-ka Mey Bursada uu noqdo dugsiga ugu faraha badan leh ee ka qayb qaatay iskuulka, innagoo dirayskeenii iyo ashcaarteenniina muujinayna oo ardaynimadii muujinayna, oo arday weliba shaadhku doono aanu iska soo xidhanayn, inan walibana dalladay doonto aanay iska soo xidhanayn. Sidaa maanta dirayskeenna aynu u gashannahay intaynu u soo xidhanno, inaynu halkan isugu nimaadno, dabadeetana aynu halkan ka wada dhaqaaqno haddii Ilaa yidhaahdo. Markaa wixii faahfaahinee dheer innagaa ka sii wada hadli doonna iyo sidaynu uga qayb qaadanayno. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaanteed. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka dugsiga sare ee Bursade oo ah runtii maamul aada u qiimo badan, dugsiga ugu ballaadhan ee gobolka gacanta ku haya runtii, waayo aragna ah. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda oo iyaga laftoodu runtii si wanaagsan tababarka iyo wacyigelinta iyo dadaalka ay geliyeen maamulku xaqiijiyey, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Farxad bay tahay inaan saaka idinkala soo qayb galo, daabuurka idinkala soo qayb galo. Laba kelmadood oo runtii muhiim ah, sidaa uu maamuluhu sheegay, waa mide sanad dugsiyeedkii 21/22 ayaa gebagaba ah. Waxaa inoo hadhay muddo usbuuca baa inoo hadhay. Waxaan filayaa inuu arday walba ama ardayad waliba ay diyaar u tahay inay maanta imtixaanka teeramka ee gebagabada ah guul ka keento, inuu diyaar garoobay. Sidaa maamuluhu sheegayna, waxaan idinku adkaynayaa runtii in aa aqoon ku muujisaan haddii Alla yidhaahdo. Anna waxaan idinku darayaa inaan idiin duceeyo oo idinku duceeyo inaad kaalmo mugleh nolosha oo dhan aa ka gashaan haddii Alla yidhaah, imtixaanadana natiijooyin wanaagsan aa ka keentaan. Waanaan ku kalsoonay runtii ardayda iyo maamulka iyo waxbarashada dugsigan ka socota. Si dhow baanu ula soconnaa manhajku halkuu marayo iyo sida ay waxbarashadu u socoto. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay, aan ugaga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiintaba. Ta labaad, waxaa iyaduna fooda inagu soo haysa oo usbuucan haddii Alla yidhaahdo dhici doonta Maalin aada inoogu qaaliya, maalin qarankan qiimo weyn ugu fadhida, maalin si gaara runtii u mudan in la xuso, la ballaadhiyo, la muujiyo, la geliyo tacab badan. Runtii maalintaas waa maalin halgan dheer loo soo galay, waa maalintii qarankan uu runtii la soo noqday madax bannaanidiisa, waa maalin uu qarankan uu iska dulqaaday dhib badan oo saarayd. Runtii waa maalin loo soo halgamay, waa maalin dhiig loo soo shubay, waa maalin tacab badan oo taariikh badan leh la soo geliyey. Ujeeddooyinka laga lahaana ay ahayd amniga ah iyo quruxda ah iyo waxbarashada ah iyo habsamida aad mustaqbalkaaga ku dhisayso in si madax bannaan loo helo ayay ahayd. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii naftooda u huray runtii ee tacabkoodii aynu maanta halkan ku maalayno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Innagana waajibka inaga saaran inaynu ka qabsanno, gaar ahaan ardaydu waxaa ka saaran xil dheeraada ka saaran. Ardaydu waxa weeye runtii ubixii dalka weeye, ubixii qaranka weeye, kuwii loo soo halgamay weeye, kuwii runtii la doonayay inay halkaa ay maanta joogto inay ka sii qaadaan weeyaan. Marka waxa weeye, marka maalintaas oo kale ay timaado, ka waxbarasho ahaan waxay nagala gudboon inaynu muujinno sida aynu u jecel lahay, sida aynu u qiimaynayno, sida aynu u ognahay qiimaha aynugu joogto, in aynu muujinno, kaalin muglana aynu ka muuqanno. Qarankuna runtii wuxuu ku tashaday in sanadkan sidii si ka hore ka ballaadhan loo muujiyo, looga qayb galo. Waa ogtihiin markaa dugsigan Bursade, sida Mustafaba sheegay, waa dugsiga ugu ballaadhan gobolka, waa dugsiga runtii ugu baaxadda iyo miisaanka culus leh. Waxaan doonaynaa markaa in miisaanka aa gobolka ku leedihiin, qiimaha aa gobolka ku leedihiin iyo ballaadhka dugsigan uu leeyahay maalintaa aa ka dhex muujisaan, oo ardaydu runtii iyagoo si edeb leh oo dirayskoodii xidhan oo runtii nidaamsan inaa uga qayb gashaan baan runtii idinku adkaynaynaa. Dirayska iyo calanka qarankuna waa muhiim runtii maalintaa in runtii la muujiyo. Marka waxaan idinku adkaynayaa, sida maamuluhu uu sheegay, iyadoo dhammaan ardaydu ay ka wada qayb geli doonto, dugsi waliba isagoo boodhkiisii oo magacii dugsiga sita, isagoo dirayskiisii sita, isagoo calankii qaranka runtii sita in laga qayb galo haddii Alla yidhaahdo ayaanu ku talagallay. Dugsiyadoo dhammina way imanayaan. Marka waxaan idinku adkaynayaa, waa maalin aa leedihiin idinku, aa leedihiin runtii, waa maalin runtii idinku qiimo badan idinku fadhida. Runtii waa maalin runtii qofka waddaniga ah ee dalka iyo dowladdiisaba jecel la doonayo inuu runtii si qiimala uga qayb galo. Dunida waxa aynu u sheegayno iyo sida aynu isu muujinayno inaad adiguna kaalintaada ka gasho, waayo waddaniyaddu waa wax qaaliya weeye runtii. Waddanku waa inagu qaali, waddaniyadduna waa wax qaaliya runtii. Maalin keliya sanadkii inaad u soo baxdo oo one day aad runtii ka qayb gasho waxay muujinaysaa, waxa ay tusaale u noqonaysaa, maxay haytoy, waddaniyadda iyo sida aynu u jecelnay dalkeenna. Marka waxaan idinku adkaynayaa, idinku boorinayaa inaan loo kala maqnaan doorkan haddii Alla yidhaahdo, si shacaa'ir leh looga qayb galo. Ardaydana runtii maamulka runtii waxaanu iska ognay qorshe aanu dejinnay. Qorshahaas waa qorshe lagu xaqiijinayo in ardaydu dhammaan ay ka qayb gasho haddii Alla yidhaahdo. Cidda markaa maalintaa nagaga baxdana dee runtii waxay noqonaysaa cid aanu gaar runtii u dabagallo oo u calaamadsanno liiskooda iyo tiradoodana haddii Alla yidhaha maamulku uu noo soo gudbiyo. Iskuulladoo dhanna saasaan runtii ku talagallay. Marka waxaan idinka rajaynayaa, anigoo aan ka baqaynin ama aan runtii tuhunsanayn inaa ku kala maqnaan doontaan, haddana maalintaa kolley isla xisaabtan baa jira. Hadday noqoto habsanka, waa maalin ka culus sanadka, ka culus weeye maalintaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinku adkaynayaa dugsiga Bursade inuu maalintaa wanka u galo gobolka haddii Alla yidhaahdo, inuu maalintaa ka dhex muuqdo ayaan aad iyo aad idinku muuji idinkula dardaarmayaa. Sida aa ugu tihiin hormuudka dugsiyada aa u tihiin, sida aa u tihiin iskuulka ugu ballaadhan ee gobolkan, ina runtii ay ka dhex muuqato. Ugu dambayn waxaan idinku ducaynayaa in aad ku guulaysataan Dhisidda mustaqbalka iyo aayihiinna ee aa ugu jirtaan dadaalka ayaan idinku ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sakhiro. Waxaan idinku ducaynayaa inaad noqotaan halyeeyadii qarankan u soo kacay, inaad noqotaan kuwii waalidkooda, naftooda, qarankooda iyo dadkoodaba anfaca haddii Alla yidhaahdo ayaan idinku ducaynayaa. If iyo aakhiraba kuwii liibaana ayaan idinku ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.